Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa laga codsaday inuu soo farageliyo madaxweynaha Ivory Coast Alassane Ouattara oo doonaya inuu mar saddexaad u tartamo xilka madaxtinimada, taasoo ay mucaaradku sheegeen inay tahay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Hogaamiyihii hore fallaagada Ivory Coast Guillaume Soro ayaa warqadu u qoray madaxweyne Emmanuel Macron ugu sheegay in shacabka dalkaasi aada uga xun yihiin aamusnaanta uu dalka Faransiisku ka aamusan yahay sharci jebintan. Waxa uu sheegay in Faransiisku uu riyaaqay hadalkii hore ee uu Ouattara u sheegay inuusan mar kale tartami doonin, balse uu ka aamusay markii madaxweynuhu oggolaaday magacaabidda ay xisbigiisu magacaabeen inuu tartamo mar kale. Hogaamiyihii hore fallaagada Ivory Coast iyo madaxweynihii hore dalkaasi Laurent Gbagbo ayaa laga mamnuucay inay xilka madaxtinimada u tartamaan sababo la xidhiidha in hore eedeyme loogu soo oogay. Hogaamiyihii hore fallaagada Ivory Coast waxaa bishii Abril ee sanadkan lagu eedeeyey musuq maasuq, halka Laurent Gbagbo oo ah madaxweyne hore u soo maray dalka Ivory Coast isna bishii Noofembar ee 2019 lagu eedeeyey xatooyo u geystay bangiga dhexe ee dalalka galbeedka Afrika. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.